بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من استأجر أجيرا فترك أجره فعمل فيه المستأجر فزاد، أو من عمل في مال غيره فاستفضل. Baabu man qof ayuu baabi qofkoo ista'jara ajiiran ijaartay qof la ijaarto, wuxuu ijaartay qof la ijaarto, ajiir buu ijaartay, fataraka ajrahu, ajiirkii wuxuu ka tegey ujradiisii, waxba ma uusan ka qaadan ujradiisii. Facamila wuu camal falay, wuu shaqeeyey, fiihi fi ljri almusta'jiru, musta'jirkii ayaa ku shaqeeyey ujradii, fazaada markaasuu ziyaadi, ajrigii baa batay batay batay. Ow amase man camila fii maali gayrihi fastafdala, yacni waa laba tarjumo oo labada tarjumo oo isku mid ah yacni. Marka waa midda shaarixuna waa ku dhahaya min cadfi alcaami cala alkhaas. Waman camila qofkii camal falay fii maali ayr, ilaa tii hore waxay ahayd ajiir ayaa ujradiis ka tegey, markaasaa ninkii musta'jirkii ayaa ku shaqeeyey ujradii. Laakiin tan waxa weeyaan guud ahaanba dadka qof maal uusan lahayn inta ku shaqeeyey iyadoon cidano idmin ku shaqeeyey, markaas ribxay oo faa'iiday, saasuu ku yahay min cadfi alcaami cala alkhaas. Marka lianna alcaamila fii maali gayrihi acamu min an yakuuna mustajiran aw gayra mustajir. Marka fii maali hayrihi uu yidhi mustaajir hayr mustaajir wax walbaa soo wadagelaya, saasuu caam ku noqday marka. Laakiin kii hore khaas ayuu ahaa, oo waxa waaye nin ujradiisii ka tegey ee ujradii lagu shaqeeyey, maal kale sooma gelin. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا أبو اليمان أنه قال أخبرنا شعيب عن الزهري أنه قال حدثني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انطلق ثلاثة رهط. Rahdigu waxa weeyaan waa 13 wixii u dhexeeya yaa rahdi la yidhaahdaa. Marka laakiin haddii rahdiga lafdiga ah cadad lagu hormariyo, cadadkaas way maqsuudku. Rahdiga oo tisca maalan isagoo ama cashara saas iyadoo lagu yaqaano, haddii laakiin uu ka hormaro cadad halaaa arbaca khamsa, khamsu rahdin haddii la yidhaahdo, khamsadaas unbaa ujeeddadu ay tahay tiradii ee dhihi maysa markaas sagaalka iyo intuu dhexaysa ma aha, markaas waa cadadka la cayanay. Indalaqa waxaa tegay alaaatu rahdin, rahdigaasoo minman kaana qablakum dadka idinka horreeyey ka mid ah ayay tageen, waa socdeen xataa awawulmabiita hoyadka ilaa ay dunmaan, ilaa qaarin god ay u dunmaan, fadakhaluuhu markaas godkii galeen, god ayay u dunmeenoo waa ay galeen godkii. Fanxadarat waxaa dildilloomay, ama fanxadarat waxaa soo hoobatay, ama fanxadarat waxaa ku soo dhacday sakhratun sallax weyn, sakhradoo min aljabali buurta ka mid ah yaa ku soo hoobatay. Fasaddat sakhradii baa owday calayhim dusheeda ayay alqaara godkii ku owday, godkii ayay ay daarisay, way godkii dhamay dabooshay. Faqaaluu waxay yidhahdeen innahu ay sha'nu laa yunjiikum idin badbaadin mayo min haadihi tan idinka badbaadin mayo tan asakhrati ee sakhrada ah ilaa an tadcuu allah ilaahay inaad baridaan maahee bisaalixi acmaalikum acmaashiinna midkaysa wanaagsan aad ilaahay ku baridaan maahee. Faqaala rajulu minhum nin ayay ka mida baa yidhi allaahumma yaa allah kaana lii abawaani, ilaahayuu laba aabba ayaan lahaa, abwaankoo shaykhaani oo duqooshayaal ah, abwaankoo haddana kabiiraan oo waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu kuwaan cabitaan seenin qablahumaa hortood ahlan walaa maalan, maal iyo ahal toona cabitaan ma aanan seenin. Qabuuq waa waxyaabaha la cabo maqribadii iyo subaxa hore iyo waxa la cabo ayaa la quraacda ah oo lagu quraacdo, quraac ahaan loo cabo. Wa kuntu laa aqbiqu mid aan Yacnii sharaab siinin ayaan ahaa qablahumaa hortood ahlan walaa maala. Fan'aa bii waxaa ila dheeraaday fii dalabi, fan'aa bii waxaa ila dheeraaday fii biyuu ku daray fii dalabi dalabi shajari, fii dalabi shajari, fiidu iska waxaa macnaa meesha ku mara dalabu shajari baa ila dheeraaday. Fan'aa bii fii dalabi shayin, fii dalabi shayin, fii dalabi shayin ay dalabu shayin, shay dalabkiisa ayaa ila fogaaday. Hay, muxuu markaas? Haa, bismi waaba yaabee yowman qowman oo inay iga dhig oo wax qalad badanay. Fan'aa bii fii dalabi shayin yowman maalin ayuu ila fogaaday. Falam urix, ma soo laabanin calayhimaa xataa naama ilaa ay hurdaan. Ayagoo bacda noom ayaan soo laabtay buu yidhi. Bacda noom ayaa markay hurdeen ka bacdi baan soo laabtay. Xataa naama ilaa ay hurdaan. Faxalabtu waan lisay lahumaa labadu waxaan u soo lisay qabuuqahumaa sharaabkoodii. Fawajadtumaa markaasaan helay naa'imayni xaalayinkuu hordaya. Fakarihtu waxaa nacay an aqbiq inaan cabitaan siiyo qablahumaa hortood ahlan aw maalan, ahal iyo maal inaan hortood sharaab siiyo waxa weeyaan waa nacay. Falabistu waa nagaaday walqadaxu qadaxiina xaal argalaankii calaa yadii gacanteedu ku sugan yahay, antadiru xaal aan sugayo istiiqaadahumaa soo toosidoodii xataa balaqa alfajru ilaa waagii dilaaco, ilaa waagii dilaaco. Weelkii caanaha aan ku soo lisay sidii baan ula taaginahay, sidii ayaan ula taaginahay ilaa waagii dilaaco, fajarkii dilaaco. Fastayqadaa way tooseen, fa sharibaa way cabbeen, qabuuqahumaa ayay cabbeen. Markaas kabacdi ayaan ahal iyo maalba aan waxsiiyey. Allaahuma in kuntu ilaahu haddaan ahay facaltu ku falay daalikaas ibtiqaa'a wejig, wejigaaga dalabkiisa dartiis haddaan saas u yeelay, fafarij ilaahu fayd cannaa naga fayd maa naxnu fiih waxaan ku sugannahay oo min haadi tan ka mida tan asakhrati ee sallaxa ah. Fanfarajat way faydantay, way faydantay, sallaxii baa faydmay shay-an waxoogaa yaray faydantay. Laa yastadiicuuna xaal aysan karaynin alkhuruuja bixid, laakiin bixid ma awoodaan in la aqbalay yaa meesha uga soo bidhaantay. Qaala nebi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi allahuma kaanat lii ilaa waxaa ii sugnaaday bintu cammin adeer gabadhiis, bintu camtaasoo kaanad ahayd axabba annaasi dadka midka ta loogu kalgacayl badan yahay ilay aniga. Gabadhaasoo ahayd dad oo dhan gabadhaas madeerkanahay oo dad oo dhan iyadaan ugu jeclaa. Fa aradtuhaa waan doonay can nafsihaa nafteedii, yacni faaxisho inaan ku sameeyo. Famtanacad way reebtoonaatay minii, way iga reebtoonaatay aniga, xataa alamat ilaa ay degooto bihaa iyadii sanatun abaar ay ku degooto, sannadoo min asiniina oo sanooyinka ka mida abaaraha ah, sannad abaara ilaa ay ku degooto oo abaaraha ka mid ah. Fa ja'atnii waa ii timid, fa acdaytuha waa siiyey 120 diinaar, 120 diinaar ayaan siiyey, calaa an tukhalliya inay bannayso shardigeedan ku siiyey baynii wa bayna nafsihaa, aniga iyo nafteyda, aniga iyo nafteeda inaysan waxba noo dhexaynin, ka qaad wax alla waxa noo dhexeeyo dhan oo dhar ah, yacni ka wareeji meesha. Fa facala waa fashay xataa idaa qadartu markaan awooday calayhaa dusheedii markaan awooday oo qaalad waxay tidhi laa uxilu lak kuu xalaalayn mayo an tafuda alkhaatama khaatamka inaad jebisid ilaa bixaqih, xaqiisa maahee si kale inaad ku jebisid kuma xalaalaynayo bay tiri, dhibka ha iga faa'iidaysanayn bay leedahay. Fataxarajtu markaasaan dembi ka cabsaday min alwuquuci dhicid calayhaa iyada aan ku dhaco yaan uga dembi cabsaday oo fansarafta waa rogmaday canhaa walxaal hiya iyaduna axabu nnaas ilaya dadoo dhan anugu jeclahay. Wa taraktu dahaba dahabka waa ka tegey, alladii dahabku acdaytu aan siiyana 120 diinaarna waa ka tegey. Allahuma in kuntu lahu haddaan facaltu mid falay daalikaas ibtiqaa'a wejika wejiga raadin aan raadinay darteed, fafruj cannaa ilaahu naga fayd maa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay ilaahu naga fayd. Fainfarajat isakhra sakhradii way faydantay, hayra annahum laakiin iyagii laa yastadiicuuna alkhuruuj bixid laakiin ma karayaan minhaa ay ka baxaan iyada sakhradaas ay ka baxaan. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wa qaala athaalisu kii saddexaadna wuxuu yidhi allahuma innii ista'jartu ilaw anigu waan ijaartay ujaraa kuwo la ijaartay ayaan ijaartay, fa acdaytuhum waa aan siiyey ajarhum ajrigoodan siiyey hayra rajulin waaxidin hal nin maahe.
Taraka aladii kii buu ka tegey lahu asaga u sugnaaday, wadahaba wuu iska dhaqaaji. Fahamartu markaasaan aan maxaa la yidhahda aan gadgadiyey, waan mireeyey ajrahu ujradiisii, yacnii himaar waa u beeray, muxuu jeedaa, waan u badiyey, xataa kasurat minhu ilaa ay badato alamwaalu maalyaalkii, oo maalyaalkii isaga ee maxaa la yidhahda ay la bataan, xataa kasurat ilaa ay badato minhu min ajlihi, min ajli tahmiir, yacni kobcintaas iyo badintaas la badiyey, alamwaalu maalyaalkii ay la bataan, gedgedintii la gedgedinayey iyo beeriddii la beerayey iyo dartiis maalyaal fara badan uga soo xasilay. Fa jaa'anii ninkiibaa i yimid ajiirka ahaa bacda xiinin, zamanka bacdi buu i yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addi ilaya ajrii, ujradeedii iisoo guda buu yidhi. Faqultu lahu waxaan ku idhi: kullu maa kii dhammaantii maagoo taraad u arkay sidoo min ajlika, saas miyuu yidhi? Min ajlika sooma saasuu yidhi. Kullu maa taraa min ajlika min alibili waalbaqari min ajrika, saas la rabaa saas dhe waaba yaabe adiga muxuu ku qoray ajlika saas min ajrika dheh maba dhici karte. Kullu maa taraa waxaad arkaysa dhammaantiis min ajrika buu ka ahaaday, waxaan aad u jeedo dhan ujradaadii ayuu ka ahaaday. Oo min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, addoommadan, geelan, lo'dan, arigan, wax dhan adiga ajrigaagii buu ka ahaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeesjeesin buu yidhi, waxaan ma yeelan kara anigu bahal hal dembiil oo bariis ah ayaa anugu lahaae, haygu jeesjeesin. Faqultu waxaan idhi markaas wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi: innii laa astahzi bi, kugu jeesjeesi maayo. Fa akhada waa qaatay kullahu dhammaantii, fastaaqa wuu kaxaystay, falam yatruk ma teginin minhu isagii xaala uu ka mid yahay shay-an, hal xabuu leeyay kama tego, wixiisa wada kaxaystay. Allaahuma fain kuntu facaltu ku falay haddaan ahay daalikaas ibtiqaa wajhika fafruj cannaa maa naxnu fiihi. Fanfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun, markaasay way baxeen iyagoo socda oo tartiibtooda lugaynaya ayay baxeen. Meesha marka waxaa ku sugan qofka dadku inay lala saaxiibo dad wanaagsan. Haddii hadda hal ninoo xun hadduu ku jiri lahaa nimankaas, hal ninoo xun hadduu ku jiri lahaa, labada nin markay u faydanto intii nin walba nasiibkiisii, labadan kama aysan bixin xataa, labadan isaga kan kale iska dhaafe, labadan xataa kama aysan bixin, waa ku xirmi lahayd. Oo bimacnaa yacni ninkaas xunay saaxiibka ka dhigteen dartiis, qofka qof xun saaxiib ka dhigtay waxa weeyaan waa suxbatu ashraar wa suxbatu dhaalimiin. Haddii la halaag waa lagula halaagayaa, haddii balaaya ku lacnad ku degdo waa kula degoonaysaa. Dadka wanwanaagsan haddii lala saaxiibana oo ahlu diinka, ahlu khayrka, ahlu yacni saalixiinta ah, iyagana wax alla wixii khayr ay helaan adiguna waad la helaysaa. Baabu man aajara nafsahu liyaxmila calaa dahrihi uma tasadaqa bihi wa ajra xamaali wa ajri lxamaali. Baabu man qof ayuu baab yahay qofkaasoo aajara nafsahu naftiisa ijaariyey, naftiisu ijaaro geliyey, naftiisa ayuu maxay uu ijaaro geliyey, liyaxmila si u xambaaro calaa dahrihi, xamaali u noqdo, xamaali yani naftiisa u ijaaro geliyey inuu xamaali noqdo ayuu naftiisa ku ijaaro geliyey. Uma dabadeed calaa dahri dhabarkiisa uu ku qaado, uma dabadeed tasadaqa u saqayso bihi bimaa xasala lahu, wixii u soo xasilayo oo ujradiisii wixii uga soo xasilay, oo markaas ujeeddadiisu markaan uu shaqaynayo oo xamaaliga uu noqonayo waxba rabaaba wixii u soo baxa inuu sadaqaysto ayuuba rabaaba. Wa ajrilxamaali, qofka xamaalka ajradiisii, wa baabu ajrilxamaali wey, wa baabu ajrilxamaali, qofka xamaalka ah ujradiisina waa baab. Wabili qaala xadaanaa Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciidin alqurashiy anuu qaala xadaanaa abi Yaxya ibnu Saciid alumawi, ninka la ohan jiray alqurashi alumawi, hoos umawiyiintu usii ahaa, anuu qaala xadaana alacmash can Shaqiiqin can Abi Mascuud alansaari radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu lahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu ah rasuulka Ilaahi, idaa amaranaa markuun amro bisadaqati indalaqa axadunaa, waxaa la sadaqaysto markuu yidhahdo nabigu sala allahu alayh wasalam, indalaqa axadunaa midkaan waa tegay, ilaa suuqi, suuq ayuu aaday, fa yuxaamilu, markaasuu waa soo xamaalay.
Marka waxaa la sadaqaysanaya qofkan waa tegaya, suuquu tegayey si uu xamaal u raadsado, fa yusiibu lmudda, hal koomba ayuu soo asiibay. Maanta o dhan wuxuu soo shaqay maxay noqonaya? Hal koomba oo timir ah ama hal koomba oo bahalkii ah. Wa ina libacdihim, dadkii saas ahaa barkoodna, la mi'ata alfin baa usu maanta dadkii saas ahaa 100,000 oo dirham ayaa dadkii qaarkood haystaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa nuraahu ilaa nafsah. Muxuu yidhi Abu Waa'il? Wuxuu yidhi: maa nuraahu, u malay mayno yidhi, maa naraahu, ma ra'yeynayno, ilaa ninkaas oo 100,000 haysta, ilaa nafsa, isaga, yani isaga isu jeeda, isaga iska wada. Waa sax, waxa weeyaan waa naftiisu ahaa. Marka waa saas wey. Wuxuu yidhi uma malayna nina asaga ahayn inuu yahay ninkaas 100,000 haysta. Waa u tegi doonaa kitaabulfitan markaan tagno inuu nin hantiilaa noqday oo markii oo maxaa layaha isagoo Kuufa jooga ay u yimaadeen Camaar ibnu Yasir, Abuu Muusa Alashcari radi allahu canhuma, oo labadooda xoogaa ishayaan oo maxaa la yidhaha adigu calaa kulli xaal markay isaga inta u tageen oo markaas mid walba oo xullah oo soo siiyey oo mid walba soo dhareeyey oo dhar uu siiyey labadoodii, markaas iyagu wada socday jumcada wada aadeen. Baabu ajri samsarati, samsaradii ajrigeed ujradoodii ayuu u baab yahay, dadka dalaalada ah wey. Baabu xukmi ajri samsarati, waa dalaalnimadii ujradeedii. Walam yara Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin ma arkin, wacadaa wa Ibraahim walxasan biajri simsaari, qofka simsaarka dalaalka ujradiisa ba'san, qofka simsaarka dalaalka ah ujradiisa wax dhibaato uma aysa arkin raggaas afartaas oo taabici, uma aysa arkin qofka oo yacni maxaa la yidhahdaa dalaalka ah ujradiisa. Dalaalaa laga dhiganaya arrintan, waxaanu kala gadayaa, waa naadinaya, waa ku dhawaaqaya, waa marka dambe markaa bis ujradiisa wax dhibaato uma aysa arkin buu ku yidhi. Wa qaala Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi radi allahu canhuma: laa ba'sa, wax dhibaata male, an yaquul inuu yidhahdo: bic hada thawb, maradan gad, famaa zaada calaa kada wa kada fahuwa laka. Saasuu yidhi Ibnu Cabaas. Waa wax hadda lagu shaqaysto oo uu yidhi qofkii yani wuxuu leeyahay dharkan waxa dhara loo dhiibaya, markaasaa leeyahay soo gad maradan, soo gad dharkan, soo gad badeecadan, soo gad badeecada noocay doonta ha ahaato, soo gad wax alla wixii aad, aniga waxaan kaa rabaa intaas, aniga waxaan kaa rabaa intaas inaad oo cad inaad ii keento. Dhulaa la gadaya, wax walbaa la gadaya, intaas ii keen, wixii ka dheeraada wax alla waxaad ka shaqdaa iskale buu yidhi. Laa ba'sa, wax dhibaato male yidhi, an yaquula yidhi: bic hada thawba, maradan gad, famaa zaada calaa kada wixii kada wa kada fahuwa laka. Marka tanna waxa weeyaan waa wahaadihi ajru samsaratin ayضa, laakinaha majhuula, laakiin waa ujro majhuula ah, walidaalika lam yujizha aljumhuur, saas darteed jumhuurtii waa diideen arrinkaas. Waqaalu waxay dhaheen: in baaca lahu calaa dalika falahu ajru milihi, isagoo kale ujrada uu qaato hadduu ku saas lagu ijaarto oo leeyahay maradan soo gad, shaygan soo gad, aniga intaas ii keen, wixii ka dheeraada adigu qaado, ee uu wax yar ama in yar keeno ama wax soo waayo ama wax badan uu keeno, mar walbaba wax isaga ma khuseeyaan xoolahaas, wuxuu ku daraya xoolahan kale, laakiin wuxuu yeelanayaa ujratulmithli, asagoo kale muxuu ku shaqeeyaa ninkanoo kale alaabtan loo dhiibay soo gad layidhi imisuu qaataa? Intaas, intaasaa la siinaya. Saasay jumhuurkii saasay yidhahdeen. Marka waa saas, in baaca lahu calaa dalika falahu ajru mithli. Waxamala bacduhum, qaarna ijaazata Ibn Cabaas waxay ku xambaareen calaa annahu ajraahu majra almuqaaridi, majra almuqaarid, mid muqaarid ah oo yacni muxuu leeyahay maradan qaad, soo gad, markaad soo gadid waxaad ku soo hesho ku soo gad, wixii faa'iidahood keento saasaan u kaleelana hadii sidii muqaaridkii oo kale, waddadii muqaaridka la raacsiiye, muqaaridka sidiisii ayaa waddadiisii la raacsiiyey. Wabidalika ajaaba Axmed wa Isxaaq, saas Imaam Axmed iyo Isxaaq ibn Rahawayh saasay ku jawaabeen markay warkaan Ibn Cabaas uga jawaabeen. Wanaqala bnu Tiin ana bacdahum sharada fii jawaasihi an yaclama annaasu dalika alwaqta ana hamana silcati yusaawi akara mima samaa lahu, watacaqabahu biana aljahla bimiqdaari ujrati baaqin. Taas waxa faa'iidaa kuma sugna warkaas oo Ibnu Tiin waxba soo kordhin maayo, ilaa wuxuu yidhi dadku waxaa la og yahay inta uu yidhi aniga intaas ii keen inay ka badanayso shaygan badeecada lacagtiisu, waa inay dadku og yihiin inay ka badanayso. Laakiin haddee awalba waxaa lagu diiday saas maahayne, waxaa lagu diiday waxay ahayd ninkani muxuu qaadanaa, Lama yaqaan, majhuul eh soma, weli jahaaladii sidii baaqi u tahay markaas. Calaa kulli xaal, warkaasi xoogaa war oo warka ugu dhow waa sida ay ku awaleen Imaam Axmed Isxaaq bin Rahawiya, si ay warkii jumhuurka u waafajiyaan warkan Ibn Cabaas, oo sidii muqaaradkii waddadii oo muqaaradka lagu socodsiiyo, midaasa ugu dhow warka Ibn Cabaas si uu sax ku noqdo. Waqaala Ibnu Sayriinna wuxuu yidhi: idaa qaala dura bichu bikada famaa kaana min ribxin falaka aw baynii wa baynaka falaa ba'sa bihi, buu yidhi. Ibnu Siriinna wuxuu yidhi: idaa qaala dura bichu kada bikada, intaas ku soo gatay aniga intaas ku soo gatay, famaa kaana min ribxin falaka, wixii ribixa adiga ayaa iskale, aw baynii wa baynaka, wixii ribixana aniga. Laakiin taas maxay tahay? Waa noocii muqaaradadii weyn taasina. Kitaabkan aniga intaasan ka soo bixiyey, lafihiisu intaas igu fadhiyaa, marka waxaad yeelaysaa intaas intaas ku soo gad ama waxaad u aragto ku soo gad. Calaa kulli xaal, wixii faa'iidahaas keentana waa kala qaybsanaynaa. Macnaheedu warka Ibnu Siiriin waa sidaas: bichu bikada famaa kaana min ribxin, oo asalka yacni ka ziyaaday, lafihii ka ziyaada, famaa kaana min ribxin falaka, adaa iska leh, ilaa waa sii karaa hadduu rabe eh, anuu faa'iida kama rabe, iisoo cadday waa dhihi karaa eh, aw baynii wa baynaka falaa ba'sa bihi. Waxaa dhici karta inuu ula jeedana maradan intaas intaas ku soo gad, haddaad ka sii badidana waa aniga adiga wixii aad ka sii badisaa. Taasna xoogaa adigu taas intaas ku soo gad. Waxaa laga yaaba inuu hadduu lafii ula jeedo, intaasta lafii ula jeedo, waa sax bay noqon kara, waana muqaarid ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal, ka soco. Waqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: almuslimuuna cinda shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda agtooda ayay ahaadeen, waxay shardistaan agtooda ayay ahaadeenoo kaasay ku soconayaan. Wabili qaala waxadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaaxid wabnu Ziyaad qaala xadathana Macmar can Ibni Daawuus can abihi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yutalaqa arukbaan. Waa soo marnay kaas. Walaa yabiic xaadirun libaad, kitaabulbuyuuca waxaa iskale safareydii oo laga hortago iyagoon suuqa soo ama magaalada meel ka baxsan laga hortago laga soo gato waa la diiday. Qof xaadir inuu qof baadi u gadana waa la diiday. Qultu ya bna Cabaas, haddaan Daawuusahay waxaan ku yidhi Ibn Cabaasow, maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadi, maxaa loola jeedaa? Xikmada ku jirta maxay tahay? Qaala wuxuu laa yakuun lahu simsaarana loola jeedaa, simsaar u noqon maayo. Hadduu simsaar u noqon maayo, fa ina mafhuumahu annahu yajuuzu an yakuuna simsaaran fii bayci alxaadiri lilxaadir. Baycu lxaadir lilxaadir simsaar waa kan meesha Bukhaari u keen, meesha u keen, meeshaan ka fiiri. Baycu lxaadir lilxaadir simsaar waa ka noqon kara, yani ilaa wuxuu rabaa ajru samsaratiib rabaa inuu soo saaro, mogtahay inay saxta oo xalaal tahay. Marka waa saas wey. Walaakin sharada aljumhuur an takuuna alujratu macluuma, ujrada ninkaan la siin inay macluumo tahay. Baabun hal yu'aajiru rajulu nafsahu min mushrikin fii ardi alxarbi. Baabkan waxa weeyaan ninka muslimka ahi naftiisa ma ka ijaaraya gaal? Gaal ma u shaqaynaya oo naftiisa ma ka ijaar? Ijaarka aad maqlaysaa qofka shaqaale loo noqdo, hadda qofka aad u shaqayso faqad ajarta nafsahu calayh, isagaad ka ijaartay, waad ka ijaartay. Dadkan oo kufaarta aaday oo dhan waa dadkaas mushrikiintaasi u wada shaqeeyaan noocaas wey dhammaantood. Hal yu'aajiru rajulu nafsahu min mushrikin, ma ka ijaaraya mushrikaasoo fii ardi alxarbi ku sugan, dhul gaalo ku sugan. Wabili qaala xadaثana Cumar bnu Xafs wabnu Qiyaas annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash can Muslim ibn Subayxi weeyaan Abuduxaa can Masruuq annahu qaala xadaثana Khabaab radi allahu canhu qaala kuntu rajulan qaynan, nin tumaal ayaan ahaa buu yidhi. Khabaab ibnu Arati waa min asaabiqiina alawaliin, dadka ugu horreeyo tobankii malaha ugu horreeyo muslimiinta ayuu ku jiriba. Facamiltu lilcaasi bni Waa'il Asahmi, ninkaas ayaan u shaqeeyey buu yidhi oo bir u tumay. Faijtamaca lii, waxa ii aruuray cindahu agtiisa, xoolo agtiisa iigu aruur, waa u shaqeeyey, waa u shaqeeyey, wixii ima siin. Faataytu oo u tegey ataqaadaahu, markuu soo islaamay kabacdi anuu ka gudsay madalbayaan u tegey. Faqaala wuxuu laa wallaahi laa aqdiika, wallaahi kuu gudi mayo xataa takfura bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan amaa wallaah xataa tamuuta buu yidhi, amaa wallaah laa akfuru bihi xataa tamuuta, inaan ku kufrin ilaa dhimato, dhimo markaad dhimato, uma tubcata lagu soo bixiyo, ilaa intaad dhimato lagu soo saaro inaanu ku kufrinaynin. Qaala falaa, wuxuu yidhi uma tubcau falaa buu yidhi, falaa akfuru bihi. Qaala wuxuu yidhi wa inii lamayitun uma mabcuuth, Maanaa inta dhinto mayd noqdo haddana la isoo saaraya? Qultu nacam. Qaala wuxuu fa innahu sayakuunu, waxaa ahaan doona lii, waxay ahaan doonaa hamma halkaas aad sheegayso, maalun wa waladun, maal iyo xoolo ayaaba halkaas igu ahaan doona. Fa aqdika, markaasaan kuu gudaya, iska sii sabar aduguna, markii la isoo saaro ayaan kuu gudi doonaa halkaas maalka ii yaallay, carruurta ii jirta, halkaas waa laiga horreeyaa. Faanzala allahu tacala, ilaahay baa yidhi: afara'ayta aladii, balkii ka warran dhiirana, kafara kufriya, biaayaatina waqaala yidhina la uutayanna, waxaa la isiinayaa, maalan wa walada, maal iyo carruur ayaa la isiinayaa kii yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidka marka uu keenay jawaabtii su-aashiisa hal yu'aajiru, nacam ayay noqotay. Marka laakiin sababta u jasmin waayey waayo waxaa ku jira yacni maxaad maaragtay qofka maxaad maaragtay waxa weeyaan in xoogaa idlaal qof muslim oo gaal u shaqaynaya waa qof dullaysan. Qof muslim oo gaal u shaqaynaya, shaqaalo gaal ah, xoogaa dullinimo. Marka idlaalulmuslimiin ayaa arrinkaas ku sugan. Sidaas darteed ayaa in badan oo culummada ka mid ah ayay naceen in gaal loo shaqeeyo. Laakiin dadka oo sancaaniyaalka, sida Ibnulmunayir uu yidhi, istaqarat almadaahib calaa ana sunaac, dadka farsamo yaqaanada ah, fii xawaaniitihim yajuusu lahum alcamalu liahli dimmati walaa yucaddu dalika min adilla, dillana lagu tirin maayo, bikhilaafi an yakhdimahu fii manzilih, hadduu guriga uga shaqeeyo khilaafsan, wa bidariiqi tabaciyati lahu, inuu raacsan yahay tabiciye jid oo nooc oo tabaciye ah oo inuu asaga ka dambeeyo ka amar qaadanayo raacsan yahay waddadeeda khilaafsan, taas dulli baa lagu tirinaya. Baabu maa yucdaa, wixii lasu baabya fi ruqyati, waxaa lagu bixiyo tufidda, calaa axyaa'i alcarabi, carabta qabiiladeeda ama qaybaheeda qayb ka mid ah lagu tufo, bifaatixati alkitaabi lagu tufo. Hadda xadiidka axyaa carabta xadiidka ayuu waa maxaad mujaaraatan maca alxadiid weyn, waa xadiidka oo lala socdo. Laakiin ama maxaad maarata axyaa alcarab ha ahaato ama axyaa ifriqi ha ahaatee ama qof ha ahaato ama qabiil ha ahaatee, waxa weeyaan waa qof inta lagu tufay ujra laga qaatay. Baabu maaka ayuu baabi, baabu xukmi maa maagoo yucdaa la siiyo fi ruqyati, ruqyadii qofka lagu siinayo tufiddii ou tufay, calaa axyaai alcarab uu ku tufay, xayin min axyaai alcarab, yacni qabiil oo qabaa'ilka carabta ka mida ama daa'ifata min dawaa'if alcarab, bifaatixati alkitaabi lagu tufay. Waqaala bnu cabaasin radi allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka wariyey xadiid noogu iman doona kitaabu dibi meelahaas: axaqu maa, shay midku xaq maagu, akhadtum calayhi aad ku qaataan, ajran kitaab allah, waxaad ujra ku qaadataan kitaabka Ilaahay baa ugu xaqnimo badan, isagoo mawsuulan ugu tegi doona xagga. Waqaala Shacbiyu wuxuu yidhi: laa yashtaridu, ma shardino, almucallim, mucallimka dadka qur'aanka baraya yuusan shardinin wax, wixii loo keena ha qaato, yuusan dhihin bil walba intaasaan kaa rabaa ama juz walba intaasaan kaa rabaa ama markuu qur-aan ka dhammeeyo oo aan baro qur'aanka intaasaan rabaa, yuusan dhihin, laakiin wixii la siiyo ha qaato ayuu yidhi. Laa yashtaridu almucallimu ila an yucdaa shayan falyaqbalhu, haddii wax laakiin wax la siiyo haska aqbalo wixii la siiyo, saasuu yidhi. Wa qaala Xakam, wuxuu yidhi Xakam ibnu Cutayba: lam asmac, ma aan maqlin buu yidhi, axadan axadku kariha nacay ajra almucallimi, mucallimka ujradiisa qof nacay. Waa Xakamna wuxuu ahaa taabiciintiibu ka mid ah isaguna. Xakam ibnu Cutayba waa fuqahadii iyo muxadisiintii Kuufaad, sida Shacbiba u yahay sidaasoo kale. Marka wuxuu yidhi: lam asmac, ma maqlin, axadan axadku kariha nacay ajra almucallimi, mucallimka ajrigiisa ujradiisa nacay ma aanan maqlin buu yidhi. Ma maqlin hadduu yidhi shibhu ma jirto oo kale wey macnaha. Wa acdala Xasanu, Xasan ayaa siiyey daraahima 10. Xasana siiyey mid wax baray buu siiyey oo amase carruur waxu baray oo wuxuu siiyey 10 dirham ayuu siiyey. Waxa weeyaan wuxuu ahaa marka wuxuu yidhi sida uu yidhi maxaad maaragtay wuxuu yidhi: lama xadaqtu qultu licammii yaa cammaa ina almucallima yuriidu shay-an, mucallimku waxba uga raba. Qaal wuxuu yidhi: maa kaanuu ya'khuduuna shay-an. Uma qaal wuxuu yidhi: acdihi 5 daraahim. Falam azal bihi, ubadii saa u lahaa, xataa qaala: acdihi 10 daraahim. Marka 10kii dirham uu siiyey. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi wa acdal Xasanu, Kii wax baray daraahim ayuu siiyey casharatan. Walam yara Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin ma arkin biajri lqasaami ba'san. Qasaamka waa dadka, qofka dadka wax u qaybiya, dadka waxbay wada lahay shirkiga waxaan ahaayeen wixii uu qaybinaya, uu leeyahy aduu waxaas qaado, aduu waxaas qaado, waxaas qaado, wixii inta qaato uu qaybinaya, si sharciga ku qaybinaya. Qofkaas qasaam la yidhahdaa. Qofkaas qasaamka ah ujradiisa wax dhibaato uma uusan arkinin. Wa qaala wuxuu yidhi kaana yuqaalu, wuxuu yidhi Ibnu Siriin, kaana yuqaalu waxaa la dhihi jiray buu yidhi asuxtu, suxtigu laaluushku, waxaan dhihi lahaa asuxtu xaaraamtu alrishwatu fi lxukmi, laakiin qasaamku rishwo iyo shaqa kuma laha. Wa kaanuu yucduunahu cala alkharsi, wa kaanuu kharsiga oo miraha beeraha inta lati qofka wuxuu leeyahy kaa hebelow beerta inta iiga baxayda ii feeri, markaasuu beerta inta ka baxi markuu soo qadaro ku wareego. Wa kaanuu yucduuna waxay siin jireen ajran cala alkharsi bay ku siin jireen, ku bixin jireen qofka gamadaha ah oo beeraha soo qadara waxa ka baxaya ay siin jireen. Waxaasoo dhami waxba dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed Fadlin wqala xadaثana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bn Daawuud kuyaani can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal indalaqa nafarun, koox ayaa tageen, nafarkoo min asxaabi nabiy ka mida sala allahu calayhi wasalam, fii safratin, safar ayay u baxeen, safarkoo safarwa ay u safreen iyada, xataa nazaluu, waa socdeen marka, xataa nazaluu ilaa ay degaan calaa xayin ay ku degaan, xayigoo min axyaai alcarabi ka mida, qabiil qabaa'ilka carabeed ka mida. Fastadaafuuhum, waa ka hoyn dalbeen, nahooyay dheheen, caawa nahooya oo na marti qaada. Fa abow an yudayifuuhum, inay hooyaanoo marti qaadaanna waa diideen, idin hoy maynay dheheen. Faludiqa, waa la qaniinay, sayidu daalika alxayi, xayigaas oo kaasa sayidkiisa baa la qaniinay, ninka odayga u ahaa, nabadoonku ahaa, kaabaqabiilku ahaa. Fasacow, way dadaaleen, lahu asa waxay ugu camal faleen, bikulli shayin, shay kasta, wax kasta ayay isku dayeen. Laa yanfacu, xaalo uusan anfacaynin, hu isagii shay-un, wax anfacana iyuusan jirin. Faqaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhahdeen, low ataytum haaulaa, kuwan haddaan u tagtaan, kuwan arrahd ee kooxda, alladiina kuwaasoo nasaluu degoodeen, oo kuwan agteenna idinkeeda kusoo degoodo caawa laga seexday, maad u tagtaan, low ataytum maa tagtaan, haaulaa kuwan maad u tagtaan, arrahda alladiina nazaluu, kuwaanoo degeen meeshaas, lacalahu waxaa laga yaabaa, wuxuu mudan yahay, an yakuuna cinda bacdihim, barkood agtiisa inuu ahaado shayun, yacni shayun yanfacu sayidana yani. Faatowhum, waa u yimaadeen. Faqaalu waxay yidhahdeen, yaa ayuha arahdu, kooxay, ina sayidana ludiq, sayidkeena waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu, waan u saciinay isagii, bikulli shayin ayaan ugu saciinay, laa yanfacuhu, wax kasta ayaan ugu anfic, laakiin waa anfici waaye. Fahal cinda axadin minkum min shay, qof idinka idin ka mid ah wax shay oo hayaa ma jiraa? Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen, waa Abu Saciidka naftiisa, isaga amiiru sarii ahaa, isaga amiir u ahaa Abu Saciidka naftiisa bacdigu, nacam wallaahi buu yidhi, haa wallaahi, inii la arqi, anugu waan tufayaa buu yidhi, anaa ku tufaya, walaakin wallaah laqad istadafnaakum, waa idin hoyn dalabnay, falam tudayifuuna, namana aadnan hoynin, famaa ana biraaqin, ku tufaya ma ihi, lakum adinka idinku ku tufi maayo, xataa tajcaluu, ilaa yeeshaan, lana annaga juclan, ujro aad noo yeeshaan, ilaa aad ujrona siisaan hal xab idinkugu tufi mayno. Fasaalaxuuhum, way kula heshiiyeen, calaa qadiicin ayay kula heshiiyeen min alghanam, ayagoo 30 ay ahaayeen, 30 ari idin siinayna yidhahdeen, 30 ari idin siinayna, haddaadba inta ku tuftaan u caafimaado, 30 ari ayaan idin siinaynaa. Fandalaqa, waa tegey Abu Saciidka weeyaane, yatfilu, xaalo uu tufayo, calayhi dushiisa uu ku tufayo, wayaqra'u uuna aqrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda isku akhriya bas, suuradda faatixada ku akhriya, waa ku tufaa, alfaatixa ayuu ku tufay, xataa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, fakaannamaa, waaba isaga oo ninkii nushida la furay, min ciqaalin, dabar laga furay, waxaad moodaa xarig ku xirnaa, markii faatixadii lagu akhriyaba xarig ku xirnaa in laga furay baad moodaa. Fandalaqa, waa tegay, yamshi, xaalo u socdo, walxal maa bihi qalabatun, wax cilaahi aysan ahanin, wax cilaah haba yara ayuu tegey. Qaala wuxuu yidhi, fa awfahum, way u oofiyeen, juclahum, ujradoodii waa u oofiyeen, ujradoodii u oofiyeen, alladii kaasoo saalaxuuhum ay kula suluxtameen calayhi dushiisa. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen, iqsimuu, saxaabtii qaar ka waxay yidhahdeen, war noo qaybiya xoolaha. Faqaala aladii Raqa, kii tufay baa yidhi, laa tafcaluu, ha falina, xataa na'tiya anabiya, ilaa nabiga aan u tagno sala allahu calayhi wasalam, fanadkura lahu, markaas nabiga aan u sheegno, alladii kii kaana ahaaday, wixii dhacay aan u sheegno, arrinkii dhacay nabiga aan uga sheekayno sala allahu calayhi wasalam.
Fanadura, aan fiirino, maa ya'muruna, wixii uuna far markaas aan eegne. Faqadimuu, way galeen, calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi u galeenoo fadakaruu lahu, way u sheegeen qisadii u dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa yudriik, uu hambalyaynaya nabigu sal allahu alay wasalam, wamaa yudriik, war Abu Saciidow, maxaa ku ogeysiiyey annaha iyo alfaatixa ruqyatun, ruqyo inay tahay, wax laysku tufa inay tahay yaa kuu sheegay? Uma qaala wuxuu yidhi: qad asabtum, waad asiibteen, sax ayaa tihiin. Iqsamuu, qaybiya, qaybsada dhexdeena ka qaybiya. Wadribuu, yeela, lii aniga macakum sahman, anigana sahm iga sii. Nabigu kama rabo sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu caddeeyo xalaal meesha ugu dambaysa inay ilaa haddii nabigiiba waxaa ka qaatay adyab alxalaal ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaan hayn maba uusan taabanaynba sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: wadribuu lii macakum sahman. Haddana fadaxika nabiyu sal alla alay, saddex arrimood uu isugu daray, saddex arrimood oo mid walbaaba keligeed xalaalnimada iyo dayibnimada ay tusinayso. Mid waxa weye qad asabtum, midna wuxuu yidhi iqsimuu wadribuu lii macakum sahman, waa midda labaad. Midda labaadna fadaxika nabiy, waa qoslay. Nabiguna waxaan raalli ilaahay ku ahayn kuma qoslayo sala allahu calayh wasalam. Waxaan raalli ilaahay wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn inuu ku qoslo lagama yaabo. Marka waa sax weeyaan, waa taswiib saddexda arrimoodba. Qaala Abu Cabdillahi: waqaala Shucbatu: xadaana Abu Bishrin annahu qaala samictu Abalmutawakil. Oo xadiidka yacnii Abu Cawaana waxaa la wariyey Shucbat bn Xajaaj. Markaasuu intaas xataa hadduu dhihi lahaa Shucba ayaa la wariyey, waxaan hubsa lahayn inuu Abu Bishrin ka maqlay Abulmutawakil inuu ka maqlay, lianna Shucba shuyuukhdiisa kuwan mudalisiinta ahayn iskaba dhaa, kuwa mudalisiinta iyo kama qaato xadiidkooda uusan ka maqlinin ninka kale uusan ka maqlin, maba ka qaataba. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Hadda waxaan usii faaidaysanay inuu wuxuu yidhi: xadathana Abu Bishrin qaala samictu Abalmutawakil buu yidhi, Abulmutawakil Annaaji bihaada, waa xadiidka naftiisa. Baabu dariibati alcabdi, addoonka dariibadiisa ayuu baab yahay, iyo wa tacaahudi daraa'ib alimaa. Dariibadu waxaa weeyaan, daraa'ibtu waa jamcu dariibatin. Dariibaduna maxay tahay? Maa yuqadiruhu sayidu calaa cabdihi fii kulli yowm. Waa midda kharaajkii waay, kharaajkii oo yani maxay tahay? Soo shaqay addoonow, waxaad soo shaqayso intaas anaa iska leh. Macnaha aniga waxaan kaa rabaa maalin kasta $5 kaa rabaa. Wax alla wabaaqii kasbika laka, wax alla waxaad soo shaqaysto kale adiga iska qaadanaya, qaada adiga, cun, ka dherag, dhar ku gado, fasaxi kuta, laakiin aniga maalin walba $5 isoo bar. Taasaa waxa la dariiba la yidhahdaa. Yacni waa wixii addoonka dushiisa la yeelay. Baabu dariibati alcabdi wa tacaahudi daraa'ib alimaa. Addoommada, naagaha addoommada ah waxa ay soo shaqaynayaan aad loo tacaahudo, loo eego. Waayo maxaad maarata waxaa weeyaan waxaa la diidayaa, maxaad maaratay, waxaa laga yaabaa inay ku soo shaqaysato xaaraam, ay ku soo shaqaysato xaaraam, ay ku soo shaqaysato ayaa dhici karta. Marka waa in la ogaada meesha ka soo shaqaysay. Wa ama daraa'ib alimaa fatu'khadu minhu bidariiqi alilxaaq waاkhtisaasiha biاtacaahud, waاkhtisaasuhaa bitacaahudina waa likownihaa madinata tadaruqi alfasaadi fi alaqlab. Sida aqlabka ah, yacni fasaadka meesha laga helo weeyaan daraa'ibtooda halkaas ka timaadaa oo beelaayo ka soo shaqaysana. Wailaa fakamaa yukhshaa min iktisaabi alamati bifarjiha yukhshaa min iktisaabi alcabdi bisariqati maalan. Addoonka naftiisa inuu soo xado isaga naftiisa waa laga cabsanaya, ilaa addoommadu waa dembiga ugu badan dhahan, waxay dhahaan yacni addoommada dembiga ugu badanoo galaan waa tuuganimo, tuuganimo addoommada oo nimanka ah. Addoommada oo dumarka ahna dembiga ugu badanoo galaan waa zino iyo faaxisho inay ku soo shaqaystaan. Kana waa soo xadaya, kana tanuna way yani faaxisha ku keenaysaa. Marka labadaba in laga warqaba waa habboon tahay. Wbihi qaala xadana Maxamed bin Yuusuf Alfaryaabi anhu qaala xadana Sufyaan can Xumaydin Tawiil can Anas bni Maalikin radi allahu canhu anhu qaal xajama Abu Daybata anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu Abu Dayba toobay, faamara lahu bisaacin aw saacayni min dacaam wakallama sala allahu calayh wasalam mawaaliyahu fakhufifa can khallatihi, dheeftiisii baa laga yani maxaa la yidhaha laga khafiifiyey, aw dariibati. Halla waa la yidhaha, dariiba waa la yidhaha, kharaaj waa la yidhaha, saddexdoo isku macno. Marka khalladiisii ayaa laga khafiifiyey, bimacnaa.
Dariibadii hadda lagu soo sheegayay amase kharaajkii baa laga khafiifiyey markii nabiga sal alla alay sl uu yahay laga khafiifiyey. Baabu kharaaji alxajaam, baabu xukmi kharaaji alxajaam, qofka xajaamka ah kharaajkiisa, yacni maxaad maaratay xukumkiisa. Wabili qaala xadaثna muslim ismaaciil anhu qaala xadaثna wahib anhu qaala xadaثna ibnu daawus can abi can ibni cabaasin radi allahu canhum anhu qaal ixtajama الnabiyu sala allahu alayh wasalam wa acda alxajaama ajrah. Xadiidka muxuu tusiyey? Inuu xalaal yahay. Wabili qaala waxadaثna musadad anhu qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc can Khaalidin huwa alxadaa can Cikrimata can ibni cabaasin radi allahu canhum anhu qaal ixtajama الnabiyu sala allahu alayh wasalam wa acda alxajaama ajrah walow calima karaahiyatan lam yucdih. Hadduu nabigu u ogaan lahaa inuu karaahiye yahay ma siiyan, ilaa xaaraam nabigu ma bixinaya sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaثana Abu Nucaymin annahu qaala xadaثana Miscar bnu Kidaam, waa a'immadii Kuufaad, can Camr bni Caamir, Camr bni Caamir Alansaariy, waa Alansaariy, waa naziilu Kuufa, Kuufa ayuu degay. Axaadiista kitaabka uu ku leeyahy o dhan Bukhaari buu axaadiista Bukhaari uu ku leeyahy, Bukhaari ka wariyo o dhan oo ka wariya isaga jidkiis ku yimaada, Anas ibn Maalik ayuu ka wariyaa, waana saddex xadiis, saddex xadiis waa iyaga dhanba, wax kalena kuma laha. Qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaxtajimu walam yakun yadlimu axadan ajrah. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam ujradii qof ujro oo iska leeyahy waxba kama uusan dulminin. Fiihi ihbaatu icdaa'ihi ujrata alxajaam wa bidariiqi alistinbaad, bikhilaafi riwaayati alatii qablaha fafiiha aljazmu bidalika calaa dariiqi tansiis. Yacni muxuu Anas ku keenay buu yidhi? Istinbaad uu ku keenay. Nabiga miya inta qof u shaqeeyo uusan ujradiisa siinayn? Ma dhici karto. Waa marka waa istinbaad, nabigu inuusan waxba qofna ka dulminaynin ayaa asalka taasaa laga istinbaaday, inuu siiyey baa laga istinbaaday. Marka waa bidariiqi istinbaad. Tii hore oo Ibn Cabaasna waxay ahayd bidariiqi nasi bay ahayd taasna. Baabu man kallama mawaaliya alcabdi, addoonka mawaalidiisa qofkii la hadla u baab yahay, an yukhafifuu canhu min kharaaji, qofkii mawaalidii addoonka la hadlayo warniyu ka fududeeya in la yidhaahdo. Wabili qaala xadaثana Aadam anhu qaala xadaثana Shucbata can Xumaydin Tawiil can Anas bin Maalikin radi allahu canhu anhu qaal daca nabiyu sala allahu alayh wasalam ghulaaman xajaaman, waa Abu Daybihi, faxajamahu, waa uu toobay, wa amara lahu bisaacin aw saacayni, halus ama labusus aw muddin aw muddayni ayuu siiyey. Wakallama fiihi, wuxuuna kala hadlay mawaalidiisi buu la hadlo, fakhufifa min dariibatihi, dariibadiisii baa laga fududeeyey. Wakallama wuu hadlay fiihi mase wakullima waa lala hadlay, fiihi fii shanihi ayuu kala hadlay, yani maxaa la yidhahda amase may wakallama dheh, wakallama nabigaa la hadlay sala allah alay slam fiihi fii shanihi, yow mawaalihii kala hadlay, mawaalidiisi cidduu la hadlay waa lasoo fahmay. Fakhufifa min dariibatihi. Baabu kasbi albagiyi waalimaa, baabu kasbi albagiyi, tii bagiyada ahayd oo zaaniyada ahayd kasabkeeda u baab yahay, walimaa iyo addoommadii. Bayna albagyi waalimaa khusuusun wa cumuumun wajhiyun, faqad takuunu albagiyu amatan waqad takuunu xura, lianna bagiyadu xurana waa dhici karta inay noqoto, amana waa noqon kartaa. Waalbagiyu waxa weeyaan waa faciilun bimacnaa faacila baagiya aw mafcuula, wahiya zaaniyatu. Walam yusarix ilmusanif bilxukmi kaannahu nabaha calaa ana almamnuuca, wuxuu ku baraarujinayaa mamnuuca kala mamnuuc inuu yahay oo yacni kasbul amati bilfujuur laa bisanaa'ici aljaa'isa. Shaqooyin xalaal hadday qabato wax dhibaato male, laakiin waa kasabyaalka xunxun waxa loo diiday oo sharci aan ku bannaanayn. Wa kariha Ibraahim wahuwa Naqaci weeyaane ajra naa'ixati, midda naa'ixada ujradeedii ayuu diiday oo nacay, iyo walmuqaniyati midda heesaysa fanaanadda ujradeedii ayuu nacay. Wuxuu nacay fanaanadda, naagta fanaanadda ah ujrada ay qaadanayso, heesta ku qaadanaysa iyo baraanbarada iyo baktiga lagu qaadanayo ayuu nabigu nacay, astaqfirullah, Ibraahim nacay. Wa qowlillaahi tacaala waa baabo ilaah uu yidhi walaa tukrihu, ha qasbina, fatayaatikum gabdhihiinna addoommada ah, addoommadiinna oo gabdhaha ah, cala albiqaa, yacnii faaxishadii ha ku qasbinina. Oo dadka saadaadka waxay dhihi jireen bax soo shaqeey, ilaa wa ilaa soo shaqeey dhihi jireen. Hadduu waa tumi jireen haddaysan soo shaqeyn, bax soo sinayso, Soo siinaysay lacagta ay keenay dhihi jireen, iyay dhahayaan gabdhaha addoommadaha iyagu ay leeyihiin. Markaasuu Ilahay yidhi: walaa tukrihu, qasbinina, fatayaatikum, fatayaadkeenna, waa jamcu fataatin, fatayaatikum cala albigaa'i ha ku qasbinina, in aradna, iyagu hadday doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan hadday iyagii rabaan ha ku qasbin. Haddaysan rabinna, haddaysan rabin soo shaqay ma la dhihi karaa? Waa maya. Ma yani laa mafhuuma waxa weeyaan maxayd maarata waxa weeyaan in aradna taxasunanta waxba laga fahmi maayo, laga fahmi maayo in haddii iyagu ay dhowrsanaan aysan rabin in la dhihi karo soo shaqeeya. Litabtaquu, si aad u raadisaan, carada alxayaati, noloshii maxaa la yidhahdaa caradkeedii, dhaldhalaalkeedii, noloshii addunya ee dhoweyd. Waman yukrihunna, qofka qasba addoommadii, fa ina Allaha ilaahay min bacdi ikraahihinna, qasbidooda gadaalkood, hafuurun, mid dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Markii la qasbo kabacdi, addoommadii markii la qasbay kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan oo dhaafid badan oo naxariisa, waa u naxariisanaya kuwii la qasbay. Wa qaala Mujaahid wuxuu yihi: fatayaatikum imaa'akum weeyaanu yidhi. Wabili qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciidi can Malika can ibni Shihaabin can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bni Hishaam ibn Mugiira Almakhzuumi can Abi Mascuudin Alansaari radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alيh wasalam nahaa can hamani alkalbi wa mahri albagiy wa xulwaani alkaahin. Isagana waa soo marnay. Yacni ey lacagtiis ayuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa mahrilbagiyina wuu diidey, manaagta baqiyada ah maharkeediina wuu diiday, waa zinada waxay ku qaadanaysa. Wa xulwaani ilkaahin, ninka wax sheega ah isagana waxa uu ku macaansanayo oo la siinayo ujro ah oo isaga macmacaansanayana nabigaa diiday sala allahu calayh wasalam. Baabu casbi alfaxli, baabu casbi alfaxli, yani baabu nahyi can casbi alfaxli, awrka qoorka ah. Wax maan ka tegey. Wabili qaala xadana Muslim Ibraahim anhu qaala xadana Shucbatu can Maxamed bni Juxaada can Abi Xaazimin Alashjaciyi weyaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: naha nabiyu sal alla alay slam can kasbi alimaa, addoommada kasabkoodii buu haweenka kasabkoodii, yani meel xun ay ka soo shaqaystaan wey yaa loola jeedaa. Baabu casbi alfaxli, yani baabu nahyi can ujrati casbi alfaxli oo can bayci casbi alfaxli, waa qoorka biyihiisa oo la gado. Qoorka waa ratiga qoorka ah, ama orgi haado ama ratiga ha ahaado ama dibi ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, in la idhaahdo iga ijaar oo yacnii markii uu boodo ratigani hashan markuu boodo, ama dibigani sacan uu boodo, ama orgigani rida uu boodo, intaasaan ku siinaya, intaas ayaan ku booditaankii ayaan intaas kaa siinaya. Marka lama ogola, xaaraan way ujradaas iyada ah, ujro xaaraamay noqonaysaa oo qofka laga siinayo. Liannahu waxa weeyaan qofkani horta ratigani ama waxaan la xiriirahay meeshan maxay geeyeen biyahan, biyo ma ku shubeen horta meesha masaba ma ku shubeen, yaa ka warhayaba. Shayga ujrada lagu qaadanayo oo muqaabaladan ujrada lagu qaadanayo oo ratigan biyihiisa ah, biyo horta meesha ma geeye mase ma geyn? Hadduu geeye kaba soo qaada, intay la ekaayeen, ma hal kiilo ku shubay, ma hal bakeeriyo ku shubay, ma dis yaro wax yar ku siiyey, lama yaqaano. Idan maadaama ay majhuul uu yahay, shaqadii ay majhuulo tahay, saasay baatil ku noqonaysaa. Taasaa keentay marka baabu casbi alfaxli. Wabini qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Cabdulwaarith wa Ismaaciil bn Ibraahim wa ibn Culay can Caliy bni Xakam Abulxakam Albunani Albasri can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can casbi alfaxli, faxligii yacni maxaa la yidhaha boodidiisii amase faxligii biyihiisii ayuu diiday. Marka maxaa casbulfaxli loo jeedaa? Casbulfaxli hadda faxliga, walfaxlu addakaru, waa midka ninka ahoo min kulli xayawaan, farasan kaana aw jamalan aw taysan, orgigii, aw gayra dalika. Waqad rawaa anasaa'iyu min xadiidi Abi Hurayrata nahaa can casbi tays, orgiga casbigiisuu diiday. Wakhtulifa fii casbi maxaa la yidhahdaa ayaa laisu khilaafay. Faqiila huwa hamanu maa'il faxli, qoorka biyihiisa lacagtiisa ayaa loola jeedaa. Waqiila ujrat ljimaac, jimaaca uu jimaacayo iyo boodidda uu boodayo ujrada lacagta laga qaadanayo wey. Wa cala alakhiiri Jara almusanifu wayuayiduhu wayuayidu alawala, oo in loo jeedo lacagta biyaha ratigan ama qoorkan biyihiisa lacagtiisa inay tahay. Xadiidka oo Jaabir uu wariyo cinda Muslim, nahaa can bayci diraabi aljamali, ratiga boodidiisa oo la gado. Calaa kulli xaal, marka tay doontaba hata waa isla wada mide, taas waa la diidey. Sababta lagu diidayna waxa weeyaan waa arrinkaas aan soo sheegnay oo jahaalada ah. Baabun ida staajara ardan famaata axaduhuma. Dhul ayuu jiray. Ida staajara hadduu ijaarto ardan, dhul hadduu ijaarto, oo famaata u dhinto axaduhumaa, labadii mutacaaqideynki, labadii caqatabay midkood u dhinto, hal tufsakhu lijaaratu am la? Ijaarada ma la fasakhaya mase lama fasakhayo? Waljumhuuru calaa cadami alfaskhi, waljumhuuru calaa cadami. Wadahaba alkuufiyuuna wallaythu ila alfaskhi. Kuufiyiin haddii lagu yihahdo waa Abu Xaniifa, Sufyaan Athawri iyo raggaas la xidhiir oo dhan. Layth ibnu Sacd isaguna oo Misran wuxuu yidhi waa faskha buu yidhi. Ka soco. Waqaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi laysa liahlihi, ahalkiisa, ahlilmayiti wey, an yukhrijuu inay saaraan hu isagii ilaa tamaami alajali. Maalan ninaa guri iska leh, ninkii maaligga ahaa ayaa kireystay, daduu ka kireeyey, 5 sanuu ka kireeyey dad, lacagtii waa ka qaaday, waa ka qaatay lacagtii, waana markaasuu dhintay ninkii oo yacnii waxaa dhintay ninkii mu'ajirkii, almu'ajir kireeyey ayaa dhintay. Mustaajirkaa guriga ku jira, mogtahay, gurigan waa dhexlanayna nooga bax ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Ha dhammaysto ujradi, ha dhammaysto ujradiisa. Marka waa midaas midda ku leeyahay laysa liahlihi, ahlilmayiti, kii dhinta ahalkiisii, an yukhrijuu inay saaraan uma sugnaan ilaa tamaami alajali, ilaa muddadii dhammaato. Wa qaala Xakamu walxasanu wa Iyaas ibnu Mucaawiyata, raggaas waxay yidhahdeen tumda alijaaratu ilaa ajaliha, ijaaradii waa la socodsiinaya, ilaa ajaliha ba lagu socodsiinaya. Waana sax, waa marka sida jumhuurka ay ku socdaan. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi acda nabiyu sala allah alay slam Khaybara, nabiga ayaa Khaybar siiyey yahuuddii ahlu Khaybar u dhiibay bishadri, shadri, yacni nabiga la musaaracooday sala allahu alayh wasalam yahuuddii Khaybar. Markaasuu dhulkii Khaybar waxa ka baxa oo iyaga laga qabsado, iyaga laga furtay ayaa la yidhi wixii ka bax ka shaqeeya, wixii ka baxa nus qaata, nusna iisoo guta buu yidhi. Saasuu nabigu kula mucaamalooday sala allahu alayh wasalam. Markaasuu acda nabiyu sal alla alay khaybara bishadri, oo yani waa u ijaartay. Fakaana dalikaas ayuu ahaa calaa cahdi nabi, saas uu ku socotay, wa Abi Bakrin wa sadran, iyo qaybta hore min khilaafati Cumara radi allahu canhuma, iyo qaybta hore Cumar, sidii nabiga arrinka oo nabiga uu la galay ayay ku socotay ilaa markaas ay ballantii buriyaan, ballantii iyagu ay ka baxaan, ballantii ka baxeen, ballantii markaa oo Ibn Cumar ay soo tuureen guri korkiis ee lugihii uu ka jajabay. Markaas waa u tegi doonaa insha Allah dibe. Markaas ayaa Cumar uu yidhi radi allahu canhu waa idin rarayaa buu yidhi, Tayma iyo Arixaa, waa hadda meshan Jeriko iyo ay dhahaan ayaan idin rarayaa, halkaas idin raraya. Maxaad noo raraysaa meeshii miyaadan Maxamed aan aadan raacsanayn? Waa ka isagaana dejiyey. Markaasuu yidhi doqonyo, waxaad moodaysaa warka nabiga inaa halmaamo, adiga mis uusan ku dhihin, uusan ku dhehaynin. Bal ka warran markaad inta qaato aad inta halkan Khaybar lagaa raro, aad habeen iyo maalin aad sii soconaysid oo adoo baarkii ratigaaga saaran, miyaad halmaantay yidhi warka uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam? Markaasuu taas way igula kaftamaya kulaha, way igula kaftamaye, waa husaylatu min Muxamadinay ahayd kulaha, waa kaftan yaroo sakay tuuraay ahayd, kaftan maahayn, dhabay ahayd, anaan hadda fulinayo soco yiri. Waa raray markaa, isaga xagga deji marka. Walam yudkar, lama sheegin ana Abaabakr, marka Bukhaari wey warkaysi Bukhaari markaas wuxuu yidhi walam yudkar, lama sheegin ana Abaa Bakrin wa Cumara jadadaa alijaarata, ijaaradii inay cusboonaysiiyeen bacdamaa qubida nabiyu sala la nabiga ka ijaaray sal alla alay wasalam, inay marka ijaaradii cusboonaysiiyeenna lama sheegin, sidii nabiga uu gaari u daayey yani. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Jawayriyatu bn Asmaa can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala acdaa rasul lah sal alla alay slam Khaybara alyahuuda, yahuud ayuu siiyey. Siin maahe, yacni inay ka shaqeeyaan ayuu u dhiibay, yani an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha, ay beeraan, walahum iyagana u sugnaado shadru maakii nuskiis maagoo yakhruju baxaya minhaa, iyada ka soo baxay, wixii ka soo baxay nus ay qaataan. Wa ana bna Cumara radi allahu canhuma xadaa wuxuu u sheegay ana almasaarica, beerihii, kaanat tukraa, waa la kariin jiray Calaa shayin samaahu Naaficun laa axfadu, wax uu Naaficii sheegay laakiin hadda anigu aanan garanaynin oo hadda aan halmaamay. Yacni uu leey yaa dhahaya Juwayriya, wuxuu leeyahay waa la kirin jiray waqtigii Nabiga sala Allahu alay waslm beeraha, waxa Naaficii sheega lagu karin jiray lakiin hadda aanan garanaynin. Wa ana Raafica bna Khadiij radia Allahu tacaala canhu xadaa wuxuu sheegay ana nabiya sala Allahu alayh wasalam nahaa can kiraa'i lmasaarici, masaaricda oo la kireeyo ayuu diiday. Wa qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi can Naafic can Ibni Cumara xataa ajlaahum Cumaru, xataa ajlaahum Cumaru. Xaggee ku taallaa? Xaggee warkaas la xidhiidhaa? Warkii hore ahaa walahum shadru maa yakhruju minhaa xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar uu raro radia allahu canhu. Sidii ayuu arrinku ahaa ilaa Cumar yahuudi uu raro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alxawaala, xawaaladii buu u kitaab yahay. Waalxawaalatu bifatxi ilxaa waqad tuksaru mushtaqatu min altaxwiil aw min alxa'uul, taquulu xaala can alcahdi ida intaqala canhu xa'uula. Wa cinda alfuqahaa, wahiya cinda alfuqahaa naqlu daynin min dimmatin ilaa dimmatin alina, waa dayn oo dimmada qofkan laga yacni laga raro oo dimo kale qof kale dimadiisa loo raro. Naqlu daynin, dayn raridiisii weeyaan, min dimmatin laga raro ilaa dimmatin, dimo kale loo raro. Qofaa dayn lagu leeyahay, qofkan dimadiisa dayn lagu leeyahay, markaasa laga raraya dimada qofkan daynkii, qof kale dimadiisa loo raraya. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan Basri wa Qataadatu: idaa kaana yowma axaala calayhi maliyan jaaza. Idaa kaana hadduu ahaada buu yidhi yowma axaala calayhi, maalinka uu ku wareejiyey, maalinka uu ku wareejinayo, maliyan ku oo buuxa hadduu yahay, yacni oo waxaysta, jaaza. Taxwiilkaasi waa taxwiil sax buu yidhi. Yani muxuu leeyahay? Qofkan oo muxiilka, qofkan muxiilka waa qofkan qof deynuu ninkan uu leeyahay, ninkaanuu deyn ku leeyahay, isagana ninkan deyn ku leh, ninaa deyn ku leh, waxaan ninuu deyn ku leeyahay, ninkaan ninkaanuu deyn ku leeyahay, kano kanuu deyn ku sii leeyahay. Oo calaa kulli xaal kan ninkii deyn ku lahaa u imaanaya: nin xoolahayga isii, wakhtigii waa la gaari, wakhtigaad ii qabatay isii. Isaguna wuxuu ku xawilayaa ninkaas kale oo wuxuu leeyahay: hebelan waxaad igu leedoo kale aan ku leeyahay, intaad igu leedoo kale, lacagtaad igu leedoo kale aan ku leeyahay, wakhtigii aan ka qaadan lahaa waa la joogaa. Maadaama ay saas tahay, nin asaga u doono, isaga u doono, waan ku wareejiyo, isagaan kugu wareejiye. Markaasuu wareegaya. Xasan Basri iyo Qataada waxay leeyihiin maalinka ninka lagu wareejinayo hadduu milyaan yahay oo nin wax haysta uu yahay, bas xawaaladaasi waa xawaalo sax ah. Wuxuu yidhi may baabulxawaalati wahal yarjicu ila fi lxawaalati, wahal yarjicu ma laaba kitaabulxawaalati, baabulxawaalati wahal yarjicu mase laabanaya fi lxawaalati. Waa middaas midda oo yani loo baabaynayo. Yani maxay tahay? Ninkan oo muxiilka ah oo ninkan wareejiyey, ninkan waxa la yidhaha muxiil, ninka hadda wax wareejinaya muxiila la yidhaha. Kan u doono hebel la leeyahana oo kan daynka ku lahaana muxtaala la yidhahdaa. Kaas lagu wareejinaya muxaalu calayhi way. Marka muxtaalka marka la wareejiyo, muxiilku markuu muxtaalka wareejiyo, muxaalu calayhiga ku wareejinayo, muxtaalka ninkan muxtaalka hadduu ninkii u diido ama uu ka waayo, ninkii ma u soo laaban karaa muxiilkii? Kii wax wareejiya ma u soo laaban karaa mase uma soo laaban karo? Macnuhu waa saas wey. Waa midda kule wahal yarjicu ma laabanaya? Yaa laabanaya? Almuxtaal. Yuu u laabanaya? Almuxiil. Kii wareejiya ma u soo laabanaya? Ninkii wixii waa ii diidanay wixii si ma dhihi karaa? Waa middaas mid ka hadlaya. Markaasuu yidhi waqaala Xasan waqataadatu idaa kaana yowma axaala calayhi, maalinka uu ku wareejiyey hadduu ahaa maliyan, hadduu ahaa mid oo meliyo waxaysta, jaaza banaan. Waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi yatakhaaraju shariikaani, labadii shariik way kharaj qaybsanayaan, wa ahlulmiiraathi. Labadii shariik, laba qofaa waxsala lahaayeen, takhaaruj bay samaynayaan. Mukhaarajadu maxay tahay? Labadan yani waxa weeyaan hantiya isugu darsaneed, hantidii qaybna waa caddahay, waa qayb cad oo taalla oo diyaar ah, qaybna daynay ku maqan tahay, qaybna hee daynay ku maqan tahay. Labadii qof waa heshiinayaan, waxay leeyihin waniba suu lacagtan sumaana wada lahayn, haa, Middaan taalla oo hadda xaadirka ah aduu qaado, aniguna hebelaan ka doonana. Waatan hebel ku lahaa lacagtaas, hebelaan ka doonana. Labadii qofa saas ay ku kharaj qaybsadeen, saas ku qaybsanayaan, waa sax. Ahlu miiraaskiina dhaxalkii dadkii dhaxaltooyada qofaa ka dhintay, xoolay wada dhexlayeen. Markay wada dhexlayeen ayaa haddaba cayntii way taallaa, cayntii taallay maaha, intii kale daynay ku maqanta. Markaasaa waxaa la yidhi intii lilahaa cayntan hal kala qaybiyo, kan intaan daynka qayb, adigan keentan qaybta. Qaara waxaa la yidhi adinku daynka qaata, adinkuna caynta qaata. Cayntiina dadaa la siiyey, dayntiina dadaa la siiyey. Waa middaas midda laga hadlaya. Yatakhaaraju shariikaani buu yidhi, labadii waxsla lahaayeen oo wax qaybsanayeen way kharaj yani way kharaj qaybsadaan. Wa ahlulmiiraasi, dadka ahludhaxalka ahaa, fayaakhudu haada, kana wuxuu qaadanayaa caynan, wa haada daynan, kana caynuu qaadanaya, kana dayn ayuu qaadanaya. Fain tawiya, hadduu halaagsamo, liaxadihimaa lam yarjic calaa saaxiibi, ku soo laaban maayo. Saasuu Ibnu Cabaas radiallahu canhu. Yani maxay tahay? Markay kharaj qaybsadaan, qaybta ninkan waa lagu wareejiyey, daynkaasaad leedahay baa layidhi. Ahlu miiraadkii dhe ama mutakhaarijeyinkii oo shariikeenka ahaa, nin caynaa la siiyey, nina daynaa la siiyey. Ninkii caynta la siiyey hadday ka halaagsato, ma dhihi karo daynkan kula leeya, ma dhihi karo daynkan kula leeya, tii iga halaagsan ma dhihi karo. Saaxiibu daynkii haddii wixii ay halaagsamaan ma dhihi karo cayntan kula leeyahay, ilaa waaba waa lagu kala qaybta, qaybta waa lagu kala rogmaday. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa fain tawiya buu yidhi, hadduu halaagsamo, liaxadihimaa xaalo u sugnaaday shay-un lam yarjic, ma laabto, calaa saaxiibihi, shaygaas halaagsan uguma laabanayo. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi anhu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slam qaal: matlu lghaniyi, qofka qanigaa meermeerintiisa, dulmu. Yacni qof oo qani ah oo wax haysta ayaa dayn lagu leeyahay. Ninkaa yidhi deynkiisi sug waa ku sii doonaa eh, sug waa ku sii doonaa eh, berrita iisug, bisha dambe iisug, wauna haystaa wixii xaqii lagu lahaa wuu haystaa. Waa dulmi buu yidhi nabigu, dulmun waa dulmi weyn. Madlul ghaniyi, qofka qaniga ah yacni madlintiisa iyo muddo dheerayntiisa, seeta dheerayntiisa, dulmun dulmi wey. Fa idaa utbica, halkaas waa intaas. Taas waxaa weeye qof qaniya, qof wax haysta inuusan meerimeeri karin qofka xaqa ku lahaa. Intan dambena xawaaladii ka hadlaysaa. Fa idaa utbica axadukum, axadkan haddii la raacsiiyo, calaa maliyin, mid buuxa oo wax haysta haddii la raacsiiyo, falyatbac, ha raaco. Yani maxay tahay? Nin qani ah ayaa la yidhi hebelow wareego, ninkaas ku wareeg, xaqaad ugu lahayd ninkaas u doono. Haddii marba lagu wareejiyo nin oo wax haysta, hadiidin ee yeel oo raac. Faidaa utbica axadukum calaa maliyin falyatbac, ha raaca buu yidhi. Baabun idaa axaala calaa maliyin falaysa lahu raddun. Idaa axaala, hadduu xawilo, calaa maliyin, mid buuxa hadduu ku wareejiyo, falaysa lahu uma sugn raddun, raddin uma sugnaanin. Yacnii maxaad maaratay waxa waaye ma diidayo, waa inuu had yuusan diidin. Laakiin hadduu yidhahdo hebel u doon, war maxaan hebel u doonanaya, waa dhihi karaa. Hebel ma aadayo aniga, hebelka sheegaysa iga soo qaad, yani wixii isiga waa dhihi karaa. Laakiin mar hadduu aqbalo oo xawaalad aqbalo, sooma laaban karo mar dambe, ma soo laaban karo marba hadduu aqbalo. Wabili qaala xadaثana Maxamed Yuusuf annahu qaala xadaثana Sufyaan can Abi Dakwaan wa Abu Zinaadkiyi can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm qaal: madlu ghaniyi dulmun waman utbica calaa maliyin falyatabic, ha raaco. Baabun in axaala dayna almayiti calaa rajulin jaaza. In axaala, hadduu wareejiyey, calaa dayna almayiti, meydkii daynkiisii buu wareejiyey, calaa rajulin buu ku wareejiyey, jaaza, bannaan. Yani maxaa ku wadaa? Dayna meyd, meydaa dayn lagu leeyahay, meyd ayaa dayn lagu leeyahay. Markaasuu ninkii daynka ku lahaa ayaa la wareejiyey oo la yidhi hebel u doono, hebel u doono ayaa la yidhi. Bas markaas hebelku u doonto, hebelku markaas waa bannaan tahay. Laakiin marka ay xawaalada rasmiga marka ay noqonayso waa marka lagu wareejiyo xoolo oo meydku lahaa oo ninkaas oo ku lahaa, oo nin xoolihii meydka aad ku laheed intoo kale asaguna ninkaas ku leeyahay u doono.
Waa isagoo meyda ayaa la wareejinaya, warasadiiba dabcan wareejinaysa markaasna, ayaduna waa sax. Laakiin hadda xadiidka noocaas ku keeni maayo. Waa yani waxa weeyaan qofaa laasimsanaya deynkii oo yidhi waa ka soo wareegay, anuu ugu soo wareegay, hadda xadiidku ku socdaa. Wabili qaala xadana Makiy bn Ibraahim anhu qaala xadana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamat Alakwac radia allahu canhu, waa xadiid hulaasiyaadkii weye. Can Salamat Akwac radi allahu canhu annahu qaala: kuna juluusan, kuwa fadhiyaan ahayn, cinda anabiyi baan fadhinay sala allahu calayhi wasalama, id utiya, waa loo keenay, bijanaasatin, janaaze ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: salli calayha, ku tuka rasuul allow. Faqala wuxuu yidhi: hal calayhi daynun, dayn dushiisa ma yahay? Faqaalu waxay dhaheen: laa, dayn laguma laha. Qaala wuxuu yidhi qaalu waxay dhaheen: laa. Qaala wuxuu yidhi: fahal taraka, ma ka tega, shay-an, shay? Qaalu waxay dhaheen: laa, xoolo dhaxalana kama tegin, wax daynaan laguma laha. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabigu sal allah alay wasalam. Uma utiya, waa la keenay, bijanaasatin ukhraa, meyd kale haddana la keenay. Faqaalu waxay yidhahdeen: yaa rasuul allahi, salli calayha, janaasadan ku tuka. Qaala: hal calayhi daynun? Qiila: nacam. Qaala: fahal taraka shay-an, shay ma ka tegey? Qaalu waxay dhaheen: alaaata danaaniir ayuu ka tegey. Fasallaa calayha, deynka laga bixiyo wey macnaha. Uma utiya bihaaliati, meyd saddexaad haddana la keenay. Faqaalu waxay dhaheen: salli calayha. Qaala: hal taraka shayan, yani hal calayhi daynun marka hore? Qaaluu: nacam, calayhi dayn. Hal taraka shayan? Qaaluu: laa. Qaala fahal ilaa waa soo wadaa, hal taraka shay-an, waxba ka tegin? Qaaluu: laa. Qaala: fahal calayhi daynun? Qaaluu: alaaatu danaaniir. Qaala: salluu calaa saaxibikum. Soo maaha daynkiina waa lagu leeyahay, xoolna kama tegin. Markaasuu yidhi: salluu calaa saaxibikum. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: salli calayhi, ku tuka buu yidhi. Abu Qataada dhahaya radi allahu canhu: salli calayhi, ku tuka yaa rasuul Allah, wa calaya daynuhu buu yidhi. Marka anaa daynkiisa bixinaye, ku tuka rasuul Allah. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Ma adigaa bixinaya? Ma aduu kugu wareega? Haa, bas waa ku tukaday nabigu sal allah alay wasalam. Dadaa xadiidkan iyo axaadiista lamida ku kadsano, meydaa lagu tukana, markaasuu leeyahay: haye, dayn ma lagu leeyahay? Dayn ma lagu leeyahay? Yaa daynkiisa bixinaya? Hal la sheegay intaan salaada la tukan dadka daynkiisa bixinaya. Maxaa ka galay bal waxaas? Yacni oo markooda dayn ma lagu haddii lagu yidhahdo cid bixinaysa ma leh, maxaa samaynaysa? Cid dayn la bixin maaye, salaadda ku tuko meydkan, maxaa samaynaysaa? Ana ku tukan ma maadaysaa markaas? Oo nabiga hadalka nabigu raba inuu ka diliso mugta, ma fahmaya hadalka nabigana. Markuu nabigu muxuu yidhi? Ku tukan maayo. Muxuu yidhi? Salluu calaa saaxibikum. Anugu kuma tukanaya, laakiin adinku tukada buu yidhi. Adigu marka maxaa tahay? Ma Nabi Maxamed markaad leedahay ku tukan maayo? Adigu markaas ku tukan maayo yidhi anigu, laakiin adinku ku tuka. Salluu calaa saaxibikum, ku tukada adinku. Sababta nabigu saas u yeelayeen maxay tahay? Wuxuu rabaa yacni inuu qofku deynka ka cabsado, uu yidhaha salaad aad maraad dhimanaysa mataqaanidii, Nabi Maxamed iyo salaadda kugu tukan waayene, deyn ha qaadanin. Haddaad deyn had qaato lagama kuna si degdeg ah, si degdeg ah ku gudo, si aad u dhiman adoo deynkii qaba. Taasuu nabigu ka rabaa sala allahu calayh wasalam, taasuu ka rabaa. Markii dambena mideeda kale xataa tii waaba lasii nasakhayba, naasikhaaba yimidba xataa warkii qofka deyn lagu leeyahay muxuu ahaa, waxa weeyaan wuxuu dhihi jiray maxaad maaragtay, anaaba deynka ka bixinaya, man maata wacalayhi daynun facalaya qadaa'uhu yahay nabigu sal qofkii deyn lagu leeyahay anaaba bixinaya. Idan haddaad leedahay salaad deyn ma lagu leeyahay, haa haddii la yidhahdo ina tara facalaya qadaa'uhu, maadaama adigu aad soo taagtay, ma fahmaysa? Haddaad adigu soo taagtay oodba deynkii weydiisayba, waa ina tara facalaya qadaa'uhu, anaa deynkiisa marasiisa anaa dhammaanaya dheh markaas. Marka waxa weeyaan waa hadal oo hadal aan hadalla aan in badan arkaysaa janaa'ista inta in badan aad waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay deyn ma lagu lahaa? Haa, yaa bixinaya? Hala sheega dadka bixin, haddii kale laguma tukanayo. Yani marka waa istidlaal oo aan maxayd maarata hadda wixii oo bilowgiisiiba xataa aysan bilownaynba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu alkafaala, kitaabu alkafaala, baabu alkafaalati fi lqardi, baabu lkafaalati, kafaalada u baabiya, fi lqardi, qardigii, wadduyuuni bilabdaani wagayriha. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qof ayaa qardi buu rabaa, qardi ninuu leeyahy, niyow waxaan kaa rabaa $100 isi, waa ku amaahina u leeyahay, goorma ii keenaysaa? Muddadaasa aan kugu keenaya. Waayahay, qof kafiila ii samee, hadhow haddaan berito adiga wax walbaa kugu dhici kara. Qof kafiil ah oo ii kafaalo qaada ama adiga ii kaa keena bilabdaan miduu ku leey waa saas, ama bixin oo lacagtii bixiya.
Oo ikeen ayuu baabul marka taas kafaaladaas oo la sameeyey u baabiyey. Baabul kafaalati, kafaaladiibu u baabiyey, fi lqardi, bisababi lqardi, qardigii sababkiisii, waa amaahdii oo lacag iyo wax qofka wax la amaahin. Wax qardigu macnihiis waxa weeye wax la rabo shaygii naftiisa hadhow inuu soo celiyo. Markii qardi tahay $100, $100 sarifkeedu uma keeni karo, waa inuu 100kii dollar keenaa. Hadduu kiintaal beriisa ka qaatay, kiintaal beriisa hadhow keenaya, kiintaal beriisa lacagtiisa uma keeni karo, waa inuu asagii u keenaa, kiiyuu keenaya. Qardigu macnihiisu waa saas wey. Marka baabulkafaalati fi lqardi wadduyuun, duyuunta iyo qardigu labi kala yihiin. Annaga dayn inoo wada yihiin, hadda wax lagu kala macneeyo ma lihin, oo maxaad maaratay amaah iyo dayn iyo waxa dhan annaga dayn inoo wada tahay. Bilabdaani, badanyaalka lagu kafaalo qaado, oo yani hadhow qofka in lasoo xaadiriyo. Abdaanta waxaa loo jeedaa qofkii daynka qabay amase qardiga ayaa lasoo qofkan oo bedankiisa keenaya, hadhow inta soo wado oo ninka waa kan, ninka aan kuu kafaalo qaaday waa kan ayuu dhahaya. Iyo wagayrihaa, abdaantii hayrkeediiba, oo yani maxay tahay xoolihii naftoodii oo kale. Wa qaala Abu Zinaad wuxuu yidhi can Muxamed ibni Xamsata bni Camrin alaslamiy can abiihi, aabihiis oo saxaabiga Xamsata bni Camr alaslami saxaabiga ahaa oo kitaab siyaam iyo warkiisa aan xadiis kusoo maraynay, ana can abiihi ana Cumara radi allahu canhu bacaa, waa uu diray, musadiqan, xaalo kusa ka soo aroorinaya. Fawqaca rajulin ayaa dhacay calaa jaariyati imra'atihi, naagtiisii addoonteediibuu ninku dhacay. Sakadii intuu soo aroorinayey ayuu wuxuu la kulmay nin naagtiisii addoontii iska laheyd ku dhacay, yacni ka sinaystay. Fa akhada Xamsatu, Xamse ayaa qabtay. Fa akhada, wuu qaaday dhe, Xamsatu baa qaaday, min arajuli kufalaa, dad kafiilla ah ayuu qaaday, xataa qadima calaa Cumara, ilaa Cumar uu soo galay radi allahu canhu. Wa kaana Cumar wuxuu qad shaladahu mi'ata shaldati fasadaqahum wacadarahu biljahaalati. Yacnii ninkan oo addoonta ku dhacay jaahilow ku ah, wuxuu islahaa marba haddaad islaantiiba u tegi karto, addoonteeduna maxay kaa doonaysaaba, waxba dhibaataa ma laho islahaa. Bes adugu waa la jeedlay ninkii, lama dhagax iyo laguma dilin oo zaani lagama dhigin. Marka wuxuu ninkaan dadaa wuxuu sheegay ninkaan waxaas ku dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi Cumara ninkaan loo geeyey, yaa kafiil ahoo berrito hadhow haddii Cumar markaan u tago u yidhaha ninkaas la iima keenin oo xad laguma oofin, yaa kafaalo qaaday? Kufala ayuu qaaday. Marka dad kafiilla ah oo kafaalo qaaday, annagaa ku kafaalo qaadayna oo soo xaadirinayna. Xataa waa midda uu ku leeyahay bilabdaani, biduyuuni, bilabdaani iyo wagayrihaa, duyuuntii kayrkeediiba. Waata marka wuxuu yidhi xataa qadima, ilaa uu galo Xamsihii calaa Cumara u galo radi allahu canhu. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhu qad shaladahu mid shadlay mi'ata shaldatin, 100 jeedaluu ku dhuftay. Fasadaqahum, waana u rumeeyey. Cumaraa loo geeyo, waa saas dheheen, waa u rumeeyey Cumar. Wacadarahum biljahaalati, wuxuuna ugu cuduray ninkan oo ma uusan dhagaxii kuma dilin, jahaal ugu cuduray. Wa qaala Jariirun wuxuu yidhi walashcaf licabdillahi bn Mascuud. Jariir iyo Ashcaf waxay ku yidhahdeen, yani Jariir bn Cabdillahi Albajali iyo Ashcaf ibn Qays licabdillahi bn Mascuudin radi allahu anhu fi lmurtadiina istatibhum wakafilhum fataabuu wakafalahum cashaa'iruhum. Waxay yidhaahdeen nimankan murtadiinta Cabdullahi Mascuudow tooba weydii, waa dad murtadiinaha, tooba weydii bay yidhahdeen. Wakafilhum, kafaalan u samee, dadka odayaalkooda iyo ha kafaalo qaadeen, oo hadhow hadday berrito riddada u laabtaan yacni hala soo xaadiro. Fataabuu, iyagu waa toobad keeneen murtadiintii. Wa kafalahum, waxaana kafaalo qaaday cashaa'iruhum, qaraabooyinkoodii. Wa qaala Xamaadu wuxuu yidhi idaa takafala binafsin, naf hadduu kafaalo qaado, famaata falaa shay calayhi. Yacni maxay tahay? Qofkan anaa soo xaadirinayo kafaalo qaaday, waxaa dhintay qofkii aad dhintay, muxuu soo xaadir mameydoo soo xaadirinaya haddaba, khalaas falaa shay caleyh. Awalba maxaa laga raba qof inuu keeno? Deynkii bixi, deynkii bixi lama dhihi karo, lianna awal deynba ma kafaalin ee wuxuu kafaalo qaaday qof. Anaa qofkan maalinka hebel anaa kuu keenaya, xabsiga geli hadduu waxa sii waayo. Qofkii yaa dhintay haddaba falaa shay calayhi, kafiilka wax laga raba ma jirto. Wa qaala Xakam wuxuu yidhi yadman, waa damaanaya. Oo muxuu damaanaya? Maxooluu kafaalo qaaday. Qaala Abu Cabdillahi, waa musanifka wuxuu yidhi wa qaala Layth, waa Layth ibnu Sacdin, wuxuu yidhi raximah ullah xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xadiid asagoo mukhtasara laba jeer hadda kor aan soo marnay, isagoo gaaba, isagoo dheerna waa kan markaan.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alيh wasalam annahu dakara rajula, nin ayuu sheegay. Nabiga muxuu ka sheekeeyey? Nin rajulkoo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa. Sa'ala, waa su'aalay ninkaasi, bacda bani Israa'iila an yuslifahu, inuu yacni amaahiyo, 1000 diinaari. Wuxuu niyo 1000 diinaar i amaahi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: waayahay, waa ku amaahinayaa, iitinii iikeen, iitinii iikeen bishuhadaa, dad shuhadaa iikeen, markhaatiyaal iikeen, shuhadadaas ushhiduhum, aan iyaga markhaati geliyo. Faqaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahayba markhaati ku filane, markhaati ha idirine, niyo waxa isii. Qaala wuxuu yidhi: fa'tinii bilkafiil, waaya nin kafiil ah oo haddaad bixi weydo wixii asagu isiiya iikeen. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiila. Qaala wuxuu: sadaqta, waa runta alleeleh. Laba ninoo mu'miniinay ahaayeen, laba ninoo mu'miniina ay ahaayeen. Markaasuu: waa runta alleeleh, kafiil Ilahay baa ku filan, sadaqta buu yidhi. Fadafaca, waa siiyey, ilayhi asagii, ilaa ajalin musaman. Goormaa isiinaysa? Maalin hebel ayaan waxaa ku siinayaa buu yidhi. Marka fakharaja, waa baxay ninkii deynka lagu lahaa, filbaxri, badda ayuu ku baxay, waa safray. Faqadaa xaajatahu, magaalo kalou aaday, xaajadiisiibuu soo qabsaday. Uma iltamasa, markaas wuxuu raadiyey markaban, markab ayuu raadiyey, markaas yarkabuha uu koro. Magaaladii kale ilaa badduu ka gudbay mogtahay, markaasuu markab uu soo raaco ayuu raadraadiyey. Yaqdamu, xaalo uu gelayo, calayhi, dushiisa u soo gelayo, ninkii oo deynka ku lahaa u soo gelayo, lilajali, ajalkiis, alladii ajalkaasoo ajalahu oo uu ta'jiiliyey. Falam yajid markaban. Uma iltamasa markaban oo yarkabuhaa uu koro, yaqdamu, xaalo uu gelayo, calayhi, isaga dushiisa uu ku soo gelayo, lilajali, ajalkii dartiisana ugu soo galayo, alladii ajalkaasoo ajalahu uu muddeeyey, muddaynta uu muddeeyey. Falam yajid, ma helinin, markaban, markab ma helin. Fa akhada, markab waa waayey uu soo koro ninkii. Fa akhada khashabatan, qori buu soo qaaday. Fa naqarahaa, markaasuu qoday qorigii, maxaan dhexbartanka ayuu ka qoday. Fa adkhala, wuxuu geliyey, fiihaa, xufradii meesha uu qoday yo wuxuu geliyey, 1000 diinaarin, 1000 diinaaruu geliyey. Wa saxiifatan, warqadna waa geliyo, minhu, xaggiis ka ahaatay, ilaa saaxibihi. Meeshiibuu joogaa mogtahay, baddii ka kor. Markaasuu qorigan inta qoday dhexdiisii oo 1000kii diinaar ku riday oo meeshii mase maxaad maarata daariyey, warqadaasaa ka socota: warniyo markab la'aan igu dhacday, lacagtii diinaar saasaan kugu soo diray, Ilaahay haddee maxaad maarata Allah ku siiya buu yidhi. Baddoon ugu soo tuuray. Wa saxiifatan minhu ilaa saaxiibi ku socota. Uma dabeedna zajaja, bimacnaa waa dhejiye weye, sawaa mowdica naqri, meeshii qoditaanka oo dalooliyey ayuu dhejiyey, waa simay mowdicaha, mowdiceedii, yacnii mowdica naqri buu simay. Uma ataa, waa yimid, bihaa, iyadii oo qorigii uu siday iyo wuxuu la yimid, ila albaxri, badda ayuu la yimid. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma innaka taclam, Ilaahay waad og tahay buu yidhi, annii kuntu tasallaftu, anigu inaan amaahsaday, fulaanan, hebel aan ka amaahsaday, 1000 diinaarin, fasa'alanii kafiilan, kafiil ayuu i su'aalay. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi kafiila. Faradiya bika, waa kugu raadi noqday. Wa sa'alanii shahiidan, faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi shahiidan. Faradiya bidaalika, ku raadi noqday. Wa annii aniguna jahadtu, waan dadaalay, an ajida markaban, markab in helaan ku dadaalay, abcau, xaalo aan dirayo, ilayhi, isagii aan u dirayo, alladii kii lahu asaga u sugnaaday, falam aqdir, mana aan awoodin. Waxaan ku dadaala markab inaan helo oo xoolihiis aan ugu diro. Wa innii astawdicukaha, Ilahu adaan ku ammaano dhigay buu yidhi. Fa ramaa, waa tuuray, bihaa, qorigii buu tuuray, khashabadii ayuu tuuray, filbaxri, badduu ku tuuray, xataa walajat, ilaa ay gasho, fiihi, waa sii fiirina, ilaa badda dhex gasho, baddii dhex gashay. Uma insarafa, waa rogmaday, wala xaal huwa isaguna fii daalika alxaali yaltamisu, uu raadinayo, markaban, markabkoo yakhruju ilaa beledi, beledkiisa u baxaya, markab oo beledkiisa u baxaya ayuu weli sii raadraadinaya. Fakharaja rajul, ninkii waa baxay, alladii kaana, ninkii baa baxay, alladii rajulkoo kaana aslafahu, isaga amaahiyey, ninkii amaahiyey ayaa soo baxay. Yanduru, xaalo uu fiirinayo, lacalla markaban, markab, qad ja'a bimaalihi, bal wax markaba inuu maalkiisa la yimaado oo maalkiisii wadaa inuu yimaado. Xeebtiibu soo istaagay, so u taagnaa u taagnaa, markab soomaba xiranba. Fa idaa bilkhashabati, khashabadiibu uu la kulmay, alla taasoo fiiha almaalu, qorigii oo maalku ku jiray ayuu sabaynaya biyihii dushoodii ayuu la kulmay. Fa akhadaa, waa qaaday, wax kale maysideen, liahlihi xadaban, qoryo ahaan ciddiis inuu u shido rabaa markaas oo dabka ay ku shitaan qorigan.
Falamaa nasharhaa, markuu kala bixiyo, inta jeexay oo kala bixiyey, wajada almaala, maalkiibuu helay, wasaxiifata, warqaddiina waa helay. Uma qadima aladii, kadib kii baa soo galay, kaana aslafahu amaahiyey, ninkii amaahiyey, ninkii uu amaahiyey ayaa soo galay. Uma qadima aladii, kii baa soo galay, kaana ninkan uu ahaa aslafahu mid amaahiyey, miduu amaahiyey. Fa ataa, waa yimid, bilalfi diinaar, kunkii diinaar isagoo wada ayuu la yimid. Kunkii diinaar ku soo riday meesha, kun kalo ayuu wadaaba. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa ziltu, wallaahi ma zuulin, jaahidan, inaan dadaalayo, fii dalabi markabin, markab raadintiisii, liaatiyaka bimaalika, maalka inaan kuu keeno dartiisii. Famaa wajadtu markaban, markab ma aan helinin, qabla aladii ataytu fiihi, kan hadda aan ku imid mid ka horreeya oo markaba ma aana helin, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: hal kunta bacasta ilaya bishayin, wax ma ii soo dirtay, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ukhbirka, waxaan ku warramayaa, buu yidhi, annii lam ajid markaban qabla aladii ji'tu fiih. Waxaanba kuu sheegaya, ha iyo maya midna ma dhihin, waa kuu soo diray, kuma soo diray ma dhihin. Ukhbirku, waxaan ku warramayaa, buu yidhi, annii lam ajid, anugu inaana helinin, markaban qabla aladii kii hortiis ji'tu fiihi. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Allaha qad addaa, Ilaahay baa guday, canka, xaggaaga, alladii bacasta, kaad soo dirtay, Ilahay baa filkhashabata aad soo dirtay. Fansarif bilalfi diinaari raashidan, adigoo hagaagsan oo toosan kunkaaga diinaar la laabo, ayuu yidhi, la rogmo kunkaaga diinaar, waxba lagaama rabe, kunkaaga diinaar qaado, ayuu yidhi. Yacni labada nin, laba ninoo wanaagsan u ah, mid walba mid wanaagsan, kana oo laba oo Ilaahay ku wada, Ilaahay wada yaqaano, ku wada kalsoon ayuu ahaa. Ninkaanuna ammaanadii waa soo gutay, ninkaanina marka uu yidhi hoo iskama qaadan oo ma dhihin keen waad fiican tahay, maku soo gaartay iyo midna kama waxba ima soo gaarinay, midna ma uusan dhihin. Laba ninoo war wanaagsan iyo labadaba ahayo. Ujeeddada marka saas in loo kafaali karo, la kafaalo qaadi karo oo kafiil la samayn karo, taasaa maxay maarta u dilay. Wallahu subxana wa tacala aclam.